Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan sheekooyinka aan idinku hayo waxaa ka mid a
In la iska celiyaa ma banaantee ma ahana, waajib weeyeba saan u aaminsanahay runtii, maxaa yeelay xadgudubkooda meel kasta ayuu gaaray.
Culimmada Soomaaliyeed ee kulandimeedka ku lahaa magaalada Nairobi oo sheegay in ay waajib tahay in diinta dadka iyo dalkaba laga difaaco kooxda Al-Shabaab. Warbixinna ku saabsan ragga bidaartu ay gashay ee haatan timaha ku beeranaya Muqdisho. Dhaqaale xumada iyo faqriga ka jira dalka Lubnaan oo dhallinyarada ku riixay in ay ku biiraan kooxda Daacish. Mar kale wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Mascade. Culimo Soomaaliyeed oo kulandimeed weyn ku lahaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa ku baaqay inaan loo kala harin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Culimada ayaa waxa ay sheegeen in ay waajib tahay in dalka, dadka iyo diintaba laga difaaco kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Dhaqaalayahanno Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Markaynu taa soo dhaafno,
Shirka culimmada Soomaalida ee Nairobi ee ay soo qabanqaabisay xarunta Ansaaru Sunna ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal Soomaali ah iyo culimo fara badan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Inta badan culimmadu waxa ay dadku ka wacyigeliyeen arrimaha dacwadda diinta Islaamka iyo sidii ay Soomaalidu ay diintooda u ilaashan lahaayeen. Culimmada Soomaalida ayaa sheegay inuu bannaan yahay in dagaal lala galo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana laga difaaco dadka, diinta iyo dalka, oo ay sheegeen in kooxdu ay halis ku tahay.
Runtii dee mowqifka culummada waa cad yahay ku saabsan mawduuca asaga ah, maxaa yeelay dee culummadu dalka waxaa ka dhacaya guud ahaanba inay wax ka yiraahaan baa lagu ogaa, gaar ahaan dee arrinkan oo runtii meelo badan taabanaya oo diintii taabanaya oo ummadda danaheeda taabanaya. Marka dee horena culummadu wax ooga hadleen nimanka waxay yihiin, waxa caddeeyaba waa culummada. Maaragtay waxay mudan yihiin waa marka culummadu dee runtii fartiin adag bay maaragtay ka sii daayeen oo ah in nimankaas in la iska celiyaa ma banaantee ma ahana, waajib weeyeba saan u aaminsanahay runtii, maxaa yeelay xadgudubkooda meel kasta ayuu gaaray. Marka in la iska celiyo oo diinta laga celiyo oo dadka laga celiyo oo dalka laga celiyo baan ku baaqna kuna baaqaynaa. Tan kale in aan loo kala harin.
Culimada ayaa soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka dhashay diinta sida khaldan loo turjumay ee ay inta badan adeegsadaan kooxaha argagixisada sida kooxda Al-Shabaab, waxayna culimmadu ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay khatarta ugu badan ay ku hayso culimmada Soomaaliyeed.
Xaqiiqatan dhibka ugu xoogganna xaqiiqatan wuxuu haystaa culummada. Waxa maanta ay ragga taarget ka dhigteen waa culummada weeye. Weliba culummada maxay mu'tamarkan iyo ragga wada ayay taarget ka dhigteen, soo ma garanaysid? Waxaa ka mid ah ragga ay dileen sana hore ninkii noo furfuray, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah yarxamuhu. Way gubeen, ma aha inay xabad ku dhufteen. Waa yaabanahay, ma aha inaa fiiri ummadda indhaheeda waa culummada weeye. Nebi Maxamed sal alla alay slam wixii dhaxlay waa culummada weeye. Mar hadday culummadii laynayaan oo Sheekh Cabdiqaadir Gacmay masaajid ay ku dileen, masaajid gudihiis, salaad casar weliba, asagoo wiig jiranaa u soo baxay shir dacwo u soo baxay, salaaddii casar masaajidka soo galay ayay dhafoorka ku dhufteen asagoo salaaddii casar ku jira, oo weliba uu Ilaahay yidhi: "Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta." Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxay dileen asagoo sooman maalin bisha Muxaram 10-keedii, asagoo soomanoo salaad subax ka soo baxay bay dileen. Inta culimo ay dileen tiro ma leh, inta wadaaddo ay dileen tiro ma leh, inta Soomaali ay dileen tiro ma lahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa naga celin kara.
Ilaalinta akhlaaqda diinta Islaamka iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed ay isaga ilaalin lahaayeen dhaqamada kale ee lidka ku ah diinta Islaamka ayaa sidoo kale ka mid ahaa arrimihii ay culimmada Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Annaga culimo ahaan in yani zinada iyo kufsiga waxaas oo dhan ay xaaraan yihiin oo lala dagaalamo loo baahan yahay horaa uga hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay in waxaan ay yihiin qaar ka mid ihi Mashaariic dadka qaarkood ay wataan oo ay rabaan inay ummadda sumcaddeeda ku hadleeyaan, ay rabaan inay ku meelmarsadaan qawaaniin midha la rabo in maaragtay dadka maaragtay sanka laga geliyo indha ayay u tahay horudhac oo kale, oo maadaama waxaasu dhaceen, waxaasu dhaceen, kanaa daawadiin la yidhaaho baa la rabaa. Runtii bumbuuninta laga daayaan rabnaa anaga, waxaan la xaliyaan rabnaa, nagula xaliyo si diintu ay qabto oo ah qofkii qof kufsada oo maaragtay awood u isticmaala, qofkaasi xukunkiisa waa dil.
Dowladda Soomaaliya iyo ciidamo beeleedyo ku sugan qaar ka mida gobollada dalka oo iskaashanaya ayaa wada howlgallo ay ku doonayaan inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanadaasi. Howlgalladan ayaa waxa ay dowladdu ay inta badan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee uga saartay deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen, gaar ahaana gobollada maamulka Hirshabeelle. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ah magaalo mashquul badan ayaa maalmahan waxaa ku soo badanayay shilalka gaadiidka. Waddooyinka qaarkood ayaa u xiran sababo la xiriira amniga, halka kuwa furanna aanay ku filnayn baabuurta faraha badan ee magaalada dhex socda. Arrimahaasi ayaa haddaba la leeyahay iyaga ayaa sababa shilalka magaalada ku soo badanaya. Wariyahayaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shilalka ay galaan gaadiidka xamuulka ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna xanuun iyo xusuuso mahadhale uga tagaan qaar ka mid ah qoysaska ku nool caasimadda Soomaaliya ee xubno eheladooda ah ay ku waxyeeloobaan. Laakiin waxaa yar in isweydiina ay ka timaado mushkiladan. Waddooyin muhiim ah oo sababo amni loo xiray, gaadiidka badeecada ka soo qaada dekedda oo u badan kuwa muddo fog howlgalayay, iyo rar xaddigii loogu talagalay ka badan oo la saaro ayaa ah waxa keena shilalkan kusoo badanaya Muqdisho. Shilkii ugu dambeeyey ayaa galabnimadii Salaasada ka dhacay magaalada Muqdisho, marka sida la sheegay gaari xamuula uu ku xakamo goostay waddo mashquul badan oo ku taala degmada Howlwadaag, waxaana isla goobtaasi ku dhintay gabar yar oo ardayad jaamacad ahayd, dad kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray.
Wallaahi waddada horta waddo shaqa waaye, mid laga shaqeysto oo bulshada aad u adeegso, sida qalabka dhismaha lagu gada waddadan. Waxaana inta badan jooga baabuurta waaweyn iyo baabuur safarada ka baxaan, baabuur dekeda ka imaatan way kusoo xarootaa, raashin waxaa loogu dejiyaa qalabka dhismaha meesha loogu dejiyaa. Marka baabuurkaana wararna adiga tankiisa tana ayana saarnayo, baabuurka markuu raran yahana waa adagtaasi lagu celsho oo doodalacag soo degaayo. Marka baabuur markuu soo degtay iyo waxaa isla kulmay baabuurkii bareeg laga waayey iyo tareel meel ku baakiman iyo baabuur oo asagana tareel oo kan inta ka imaada asagana. Marka wixii shilkii wuxuu noqday shil oo isku dhow noqday oo wax qofkii isbadbaadin lahaa xitaa oo isbadbaadin karin hadduu xitaa badbaadin lahaa. Marka baabuurkaana lagu geeyey wax dhan kanaa lagu keenay.
Ciidamada ilaalada waddooyinka iyo laamaha nabadgelyada kama aysan bixin faahfaahin shilkaasi dhacay. Dhowr jeer oo hore shilal gawaari xamuula ay galeen ayaa waxaa ku dhintay dhowr qof. Hase ahaatee shacabka ayaa hadda codsanaya in dowladda arrintan ay wax ka qabato.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa gaariyaasha waaweynka magaalada lagu soo fasaxayo, bulshada lagu soo fasaxayo, in lasoo jeeg abgareeyo bareegooda. Waa markii labaad, markii saddexaad, mar afraad, sanad waxaan dhameen ayaa afar shil saan oo kala dhacada.
In xal iyo xeerar nidaamyo loo helo waddooyinka Muqdisho, kuwa xiranna la furo, waa waxa hadda hor yaalla madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Magaalooyin ku yaala Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey xarumo bixiya adeega timo beerista, taasi oo rag fara badan oo bidaar leh siinaysa fursad ay timaha ku beertaan. Haddaba meelaha laga hirgeliyey xarumahaasi waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ka timid waddanka Turkiga. Wariyaha iyaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah 42 sano jir timuhu ka guureen, 10 sano ka hor ayaa rajo badan ka qaba in mar kale uu dib u hanto timihiisii, islamarkaana uu ka baxo cuqdada ragaadisa ee ay ku keentay bidaarta iyo naanayso badan oo uu kala kulmay bulshada qaarkood. Waxaana markii ugu horreysay u suurto gashay in tinta loogu abuuro mid ka mid ah xarumaha timabeerista oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Meeshaan hadda aan joogo waa meeshii timaha la igugu beeray. Waxaan dareemayaa farxad aada u weyn, waayo haddii la idhihi lahay Turkiga inaad tagtid waaye, waxaa iga bixi lahay lacag gaaraysa 3000 iyo ka badan, oo haddii Alla ku idmahay meesha haddaad tagto gurigaagi ma ahna, qariibaa ku tahay, hoteelaa degid kaa rabo, tagsiga socodoo kaa raba, waxaasoo dhan lacagaa iiga bixi lahayd. Alxamdulilah, waxaasoo dhan oo qarash waa la soo koobay. Magaalada Muqdisho waxaa Ilaahay iigu keenay tima beerista. Waa ujeedaa hadda, waa meeshan waa la xaaqay, waa la xoqay, adiga waxaa laga nadiifiyey wixii hore iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Rajo badan ayaan ka qabaa in tinta ay ii soo bixi doonto, maasha Allah. Horena waxaan u idhi, nin bidaar qabo waa ciilan yahay.
Colaad Xasan Cabdi oo 38 jir ah ayaa ii sheegay in bidaartu haleeshay isagoo 25 sano jir ah, islamarkaana ay muddo 13 sano ah bidaartu ku haysay xanuun iyo rajabeel, ayaa iminka naawilaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu beeri doono tinta.
Anigoo in muddo ah raadinayay ayaa waxaa la ii keenay magaalada Muqdisho, meel la igu sheegay dhakhtar caafimaad oo timaha lagu beeraayo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsana, maadaama aan bidaarta la dhibanaa caqabado badan ay ugu haysay.
Xaruntan timaha lagu beero ee cisbitalka Samakaal ayaa ah tii labaad ee dhowaan laga furo magaalada Muqdisho.
Waxaan garanay in baahi xoog leh loo qabo dadka madaxa qaawan ama dadka timaha ay ka dhiman yihiin, inaan buuxino baahida ahaa timaha, in mataqaanaa laba qayba, iyadoo beeris ah iyo iyadoo daweyn ah. Waxaan la soconnaa dadkeenna inay dadka qaarkood la dhiban yihiin timaha oo daata, timaha mataqaanaay markay shallaynayaan inay soo daataan, daway u baahan yihiin. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay bidaar ay leeyihiin, dadkaasna in loo beero, dadka dawada u baahanna in dawo loo sameeyo.
Dhalinyaro badan ayaa caqabad u arka bidaarta gasha madaxooda iyo timahooda sii durkaya, waana kuwo sheegaya inay bulshada kala kulmaan naanaysyo aanay ku faraxsanayn. Arrintan xal u helista bidaarta ayaa noqotay sheeko aad looga hadal hayo inta badan goobaha ay dhalintu isugu timaado. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhaqaalaha dalka Lubnaan ayaa dhulka sii gelaya, waxaana la sheegayaa in dhallinyaradu iyagoo ka cararaya faqriga iyo dhaqaale xumida ay ku biirayaan kooxda Daacish. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Tripoli inooga soo dirtay Nicola Dielio, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Iyada oo dhaqaalaha Lubnaan uu aada hoos ugu dhacay sanadka 2022-ka, dhalinyaro badan ayaa ka baxday deegaanada waqooyiga dalkaasi oo takoor ka jiro, gaar ahaana magaalada Tripoli. Dhalintaasi ayaa kadib kasoo muuqday dalka Ciraaq, qaar ka mid ahina waxa ay ku biireen kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Maxamuud Saif markii ugu dambeysay walaalkii Bakar waxay ahayd bishii Disembar sanadkii 2020-kii. Bakri si lama filaan ah ayuu guriga uga tegay, waxaanu ku biiray kooxda Islaamiyiinta xag jirka ah si uu uga barbar dagaalamo. Bil kadib Maxamuud waxa uu sheegay in walaalkiis Bakar uu ku dhintay weeraro dhinaca cirka ah oo ay dowladda Ciraaq ku bartilmaansatay kooxo maleeshiyadaas looga shakiyey bariga Ciraaq.
بكر بفيق الصبح.
Waxa uu sheegay in Bakar subaxnimadii markii uu toosay hooyadii uu ka codsaday inay qado u samayso. Guriga ayuu ka baxay, ayuu yidhi, dibna uguma uu soo noqon, sidaas ayaana lagu waayey. Tahriibka dhalinyarada waxa uu kiciyey baqdin laga qaba in mawjado cusub oo xagjir ah ay kooxdaasi qorato, iyagoo ka faa'iidaysanaya taxalluq iyo rajaxumada ka dhalatay dhaqaale xumada Lubnaan iyo iska horimaadka diimeed ee dalkaasi weligii ka taagnaa.
في أسباب كثيرة منها.
In dadka Lubnaan sababo kala duwan ugu biiraan kooxda Dowladda Islaamiyiinta, shaqo la'aan, saboolnimo iyo maqnaanshaha adeegyada bulshada ee aasaasiga ah. Sabab kale ayaana jirta, ayuu yidhi, oo ah booliiska oo dhalinta u xidha in ay uga shakiyeen inay xidhiidh la leeyihiin maleeshiyaadkaasi, kadibna dhalintu xabsiyada ku jiraan muddo dheer iyada oo aan la maxkamadayn. Tani waxay abuurtaa niyad jab iyo rabitaan aargoosi, ayuu yidhi.
Hogaamiyeyaasha diinta sida Sheekh Bilaal Barudi oo ah imaamka masaajidka Al Salam ee magaalada Tripoli ayaa sheegay in magaaladu ay tahay goobta ugu wanaagsan oo ay ku tarmaan xagjiriintu. Waxa aanu yidhi:
طرابلس نحن مدينة محافظة.
Tripoli waa magaalo muxaafid ah, waa magaalo ay joogaan ragga kasoo horjeeda nidaamka Suuriya. Dadkani waxay u taagan yihiin jiilka cusub oo kibir iyo geesinimo ayaa ka buuxda. Waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Isku soo duub, halganka in la badbaado ayaa ah sababta ugu weyn ee ku riixaysa dhalinta qaarkood inay ku biiraan kooxahaasi Islaamiyiinta xagjirka ah.
نحن انضمينا لداعش مصاري كل أول.
Maxamed waa wiil ku biiray kooxdaasi. Waxa uu yidhi: sababta aan ugu biiray Daacish waa inay kooxdu bishii isiiso $500. Waxaan doonayaa inaan ku noolaado nolol sharaf leh. Ka hor intii aanan kooxda ku biiran, taasi suurtagal iima ay ahayn. Saboolnimada iyo qanaca bulshada, kooxaha maleeshiyaadka ahi waxay joogaan dalka iyaga oo rajaynaya inay jiitaan dhalinyarada humuumta u qabta inay ka haajiraan qaran dumiya.
Ugu dambayntiina, Maama Iisha Qaasim iyo carruur aad u yaryar oo dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmada Xamar Jajab ayaa galab kasta oo Jimcaha ducaysta una duceeya qof kasta iyo Soomaaliyaba. Maama Iisho ayaa sanado badan gurigeeda galab kasta oo Jimcaha waxay carruurtan ugu samaynaysay daango iyo bun iyo cambuulo. Carruurta oo aad u faraxsanaya maamada ayaana si wada jira u ducaysta. Wariyahayaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iishe Qaasim galab walba oo Jimco ah ayay ku samaysaa gurigeeda bun, cambuulo iyo shaah, waxayna ku marti qaadaa carruurta yaryar ee dhigta dugsiyada Qur-aanka ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hadafka ay ka leedahana waxa uu yahay in loogu duceeyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dalkaba. Ducada noocaan ah waa dhaqan soo jireen ka ahaa degmadan iyo qaar ka mid a degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, laakiin hadda waxa uu u muuqanayaa mid meesha ka sii baxayo.
Alxamdu shukrilahi rabbilcaalamiin. Khayrka Allah noo badiyo, khasaar Allah naga haayo. Jamca Ilaahay keen, waxaan jeclaa inay ilmaha aan soo dhaweysano, meesha aan ku sheekaysano, aan baashaano, aan qosolno, aan dheelno. Beri waxaa la sameeyey bunaan dubi, cambuulaan kari, shaah cadeysaan kari, cataraan keeni, adduunaan isku qasay. Rabbi tuug waaye, Rabbi tuug waaye. Rabbi waan ku tuugaynaa inay ammaanta Ilaahayna geliyo taan itii walaalkaanyabo in daran Ilaah ilaas xijaabo, intiina maamulaysan Ilaah adduunya aakhir is maamulo.
Ducada kadib, Iishe iyo carruurta yaryar waxa ay shitaan foox, sidoo kalena waxay gacmaha si wada jira u marsadaan cadar. Arrintan waxa ay qayb ka tahay farxadsiinta carruurta Jimco walba yimaada gurigan. Beri hero Soomaalidu waxa ay xushmad gaara siin jireen carruurta dhigata dugsiyada Qur-aanka, iyaga oo tuftooda loo arkayay mid baraka leh.
Jimco kastaba intaa imaanaa, waa watigiishaa soo dhaweynaa, eedna waan soo dhaweysaa. Maalin kastaba cambuulina siisaa jimco kastaba mar walba intaa imaanaa, mar walba intaa imaanaa, saaxiibayaasheena intay imaadaan waxaan cunaa. Awatiisha waa ku duceysanaa, eedna waa nu duceysaa, qofka dhintana waa u duceynaa.
Jikada Iishe Qaasim oo sannado badan shidnayd, carruurtii ku barbaartay dhaqankan oo hadda qaarkood noqday dad waaweyn ayaa gacan ka siiya hawsha una fududeeya. Sidoo kale hooyooyinka uurka leh ayaa mararka qaar lacaga keensada si loogu duceeyo.
Maasha Allah, meeshaan anoo yar ah, anoo yar oo yariis ah, meeshaan aan kusoo biiray. Maama Iishu gacan yaraheedaan ahay, maasha Allah, mar walba oo hoos doogaheedan ahay. Wax alla waxay markaas u baahato oo u doonaa ama waxay ii dirsataan u doonaa, adeeg yaraheedaan u ahay.
Hawsha ay haweeneydan gacanta ku hayso waa mid abuuraysa farxad iyo kalgacayl, taasina waxa ay sababtay in carruurta yaryar ee ku nool degmada Xamar Jajab ay u soo hiloobaan guriga Iishe Qaasim. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeenna Qubanaha VOA oo toddobaadkan intaa ayaan ku hakinayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan, waa anigu ah Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo sanad wanaagsan.